Howlgalkan ayaa ahaa mid uu maamulka degmada Boosaaso uu ku baneynayay guryaha ku yaala hareeraha wadadan. Maamulka ayaa shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan dhismaha danta guud ah, ayna sii baneeyaan meelaha wadadan ay mareyso. Hareeraha wadadan dhex marta magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku yaala dhismayaal ganacsi, guryo iyo sidoo kale baalayaal koronto oo ka agdhowaa halka uu laamiga marayo. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon iyo weliba qaar ka mid ah injineerada dhisaya wadadan ayaa ka hadlay ujeedka laga leeyahay howlgalkana lagu baneynayo dhismayaasha ku yaala hareeraha wadadan.
Sida ujeedaanba ama la arkaayaba inaan ii sheegno fidintii qaybtii labaad oo ahayd waddada in la fidiyo oo lagu daro 2 mitir oo cusub oo guryo la dumiyo, 2 mitir cusub la qodo lagu daro, kabacdina waddadu ay u gudubto waddo laba dhinac oo isdhaaf oo dhexda iisolo ka martay. Taas ayaa sidii guddoomiyaha degmada iyo madaxdii iyo culmadii iyo guddiyadii iyo howlsaakii saasaa dhacday. Guriga waa kana, guriga waa la dumiyey, 2da mitir waa soo baxday. Sidaasaa lagu wadaayaa waddada dhinacaan oo dhan 2 mitir. Marka ugu dambaysana waxay noqonaysaa labadaa mitir oo la dhiso iyo mitirkii marshibiyeediga iyo dhinaca kaleo mitir kale marshibiyeedi laga saaro, waddada oo dhinaca dhexda laga dhiso, iisolo laga dhiso. Saasay shaqada u kala horeysa, tii kale oo buuxintii oo socota. Markii intaasu fadhiisato baa waxaa loo sheegaya dadweyne inay imaan doonto marka laamigu weynaa 11 mitir oo laamiya oo laba seeda oo sida magaalooyinka caalamiga oo caasimadaha waana loo jeedayo. Waa ka duminta 2 mitir maantay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo ciidamadii meesha la isugu yimi, waana taas waa la dumiyey. Inta caqabadoo hartana cagafta saasaa loo gelinayaa oo meelaha haray. Waxaan u sheegaynaa qolooyinka baalayaasha uga jiraan 3daa mitir oo la banaynayo baalayaashooda inay haddaba ka durugsadaan ama kala baxaan. Meesh waxay ku soo aadda cagafta annagu waa marinaynaa, saasaan idin sheegaynaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa shaqadii aan shalay injineerkuna hadda u sheegay, shaqalana shalana aynu ka ballannay oo meediyaha guddoomiyaha iyo raggii kaloo injineerada ka hadleen. Muhiimadda ugu weyn hadda warfidiyadanada halkan kula hadlayna ugu sheegayna waxaa weeye in hawshii aan shalay ballan qaadnay oo dadweynaha u sheegnay inay already maanta bilaabatay, ballantiina siduu u hirgashay, si dadweynuhu ay yani dhiirigelinna ugu noqoto una ogaadaan waxaa loo sheegay in loo qabanayo. Dadka ka qayb qaatay oo guryahan waaweyn meeshan laga dumiyey iyo kuwa soo socdo hadda u diyaarsan oo cagafta ku sii jeedaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay yani fahmeen in iyaga wax loo qabanayo oo waddo qurux badan oo dadweynaha ka dhexaysa meeshan loo wada taagan yahay, cid waliba xil gaara u leedo, xilkeeda rabto inay ka gudato. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Dadweynaha guud oo na maqlayana waxaan u sheegaynaa hawshii aanu idiin sheegnay mar, labo, saddex si wanaagsan baynu ku socotaa. Aynu isku kalsoonaano. Dadka meelaha caqabadda kaga noqday oo guryuhu ka mid yihiin, isgaarsiinta ay ka mid tahay, qolooyinka korontada iyo kuwa kaloo sida gaarka loo leeyahaba ay ka mid yihiin, waxaanu soo jeedinaynaa inay iyana sidaa dadweynaha oo kale ugu dhega nuglaadaan, uga qayb qaataan baalayaashoodan korontada ku jirto hadda dumiska geeskooda ku yaal, kuwa lagu socdo, wixii la calaamadiyo oo dhan si xilkasnimo leh uga qayb qaataanin oo u furfurtaanin, shaqada qaybtooda ka qaataanin. Waa xilwadareed, cid waliba mas-uuliyaddu meel bay ka saamaynaysaa. Cid waliba waxaan codsanaynaa inay qaybtooda qaadato. Korontadaas, baalayaashaas caqabad bay ku yihiin jidka in la fidiyo. Jidkan haddaan la fidinna wax weyn oo isbedeli ma jiraan.
Wadadan laamiga ah ee dhex marta magaalada Boosaaso ayaa dayactirkeeda waxa uu bilowday horaantii bishan, waana wadada keliya ee isku xirta magaalada Boosaaso iyo gobolada Puntland. Dayac badan oo ka muuqday muddo dheer wadadan iyo weliba burbur xoogan ayaa qayladhaan fara badan oo ay sameysay Radio Daljir waxa ay sababtay in maamulka degmada Boosaaso, culimaa udiinka, ganacsatada ay u istaagaan wadadan, iyadoo dhaqaale laga ururiyey gaadiidka isaga kala goosha gobolada Puntland iyo sidoo kale kuwa ka dhex shaqeeya gudaha Boosaaso ganacsatada. Lacagtaasi oo lagu bilaabay dhismaha wadadan iyo weliba lacago kale oo ay ugu deeqeen qaar ka mid a musharaxiinta. Xasan Hekel, idaacadda Daljir, Boosaaso.